Ma jirto, banaanbaxa ma joojinayno. Madaxweynuhu ha hadlo, waana la dulmiyey, dulmiya baanu socda. Ballantii nooga baxday wasiir door, wallaahi been laga sheegayn, ballantii bay nooga baxday. Waxayna nagu markaan iskuulladii ku laaban, maamulayaashu waxay nagu dhigay xuquuq ma lihidiin ee naga baxa. Weligay macallin banaanbaxayaa maan arag. Soomaaliya hal meel bay ka caafimaad qabtay. Waa inuu macallin yidhaahdo waa lay dhibay, iyadoo la dhibayo oo la dhibaataynayo buu aamusnaa, laakiin maanta meelaan u aamusnaa ma jirto. Magacayga waa Sundus Maxamuud Aadan. Waxaan u shaqeeyaa iskuulka dhagoolada Soomaali Deaf ee wasaaradda waxbarashada hoos tago. Waxaan ka mid ahay macallimiinta soo qaatay tababarka dhagoolada, muddo dheerna qaadanayay, ugu dambeynna shahaado ka qaatay wasaaradda waxbarashadana, u maray imtixaan nidaami ah, ku galay Wagahayr. Waxaa naga qaaday imtixaanka nidaamkiisa iyo borseeskiisa ogaa Cabdalle oo ka mid ah macallimiinta, Xabiibo oo ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda. Waxaan leeyahay waana la dulmiyey, annagoo shaqadana wadanaa nala ka saaray. Cadaalad darro tii ugu dambeeyday baa dhacday. Macallin meel lagu dulmiyaa ma taagno. Weligay macallin bannaanbaxayaa maan arag. Soomaaliya hal meel bay ka caafimaad qabtay. Waa inuu macallin yidhaahdo waa lay dhibay, iyadoo la dhibayo oo la dhibaataynayo buu aamusnaa, laakiin maanta meelaan u aamusnaa ma jirto. Waxaa cajiib kale waxay ahayd wasaaraddu inaysan ogeyn waxyaabaha ay samaynayso. Waxaa inoo soo dhacaysa fariina dhehaysa: macallin, waxaad ku qoran tahay 3000 imtixaanka macallimiin la ilaalinaayo, part 1 iyo part 2 oo qayb ah ku qoran tahay. Annagoo imtixaanka ilaalinayna ku qorannahay imtixaankii 3000 oo macallimiintii saxaaya ay naga mid yihiin, bal maanta shaqada iga saar. Macallinka imtixaanka markuu galo wuxuu qaataa ID-gan, wuxuu maraa system, waxa uu leeyahay wax walba. Markaan soo maray maanta in laka yidhahdo shaqadan wax soconaya maahan. Waana mahadsantihiin, aadaan uga xumahay.
Dowladda waxaan ognahay in macallimiin cusub oo 3000 gaaraya ay qoratay. Adinka in laydin saaro, macallimiin cusubna la qorto, maxaa keenaya?
Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye macallimiinta la qaadanaayo iyo macallimiinta la saaray. Macallimiinta la saaray ayaa wax soo bara macallinka la qaadanaayo. Macalinka la qaadanaayo wuxuu soo bilowday 2013, 2018, 2010 iyo waxaa ka mid nahay lix ilaa 2022-dii miya. Macallimiinta cusub ee 3000 u dambeeyday iyo saddexdan la qaatay, 6000-ba kulligood waan ka horreynaa. Waxaanu nahay macallimiin dadkii wax soo baray macallimiintaas. Waxaa cajiib kale waxay tahay wasaaradda inay nagu dhahday imtixaan soo gala. Macalinka imtixaanka galaa, interview buu galaa, ID buu qaataa. ID-gayga waa soo cusboonaysiinay wasaaradda, way 25-ka u dhacayaa, sanad walbaan soo cusboonaysiinaynay, sistamka wasaaraddaa ku jirnaa. Sabab aan uga baxnay oo mashaarkeena aan ku weynay oo nala kaga saaray oo aan hadlayn aan kaga baahnay.
Laydinka saaro marka laga tago, xuquuq mushaaraad oo idinka maqan miyaa jira?
Macallin waxaa shaqeeya, waxaa mushaar hela qof shaqeeya. Sida waxaa mushaar hela qof shaqeeya. Annaga shaqadii baa nala ka saaray. Sebtembarna mushaarna lama siin oo maba sugaynaba. Waan haa bishaan Sebtembar ee socoto wax mushaara oo aan sugayno oo aan ka lahayn ma lahan, waayo waxaana lagu yidhi shaqada ka baxa, Agostee mushaarkiinu ku ekaa. Maxaa igaga saartay shaqada? Mashruuc baa go'ay. Mashruuc maxaa iga galay? Maanaa contract kula galay? Maanaa wasiira? Maanaa wasiir dowlaha? Waxaase shaqo kumeli. Annaga macallimiin baa nahay. Waxay nagu dhaheen macallimiiney warkaas iska dhaafa, imtixaanka la cusub ee la qaadanayo soo gal. Ani ardaygayga imtixaan lama gelaayo. Wallaahi waxaa ceeb ah inay naga mid yihiin macallimiin dowladdii nabad ahayd imtixaanka ku soo galay ee Xalana tababarka soo qaata haysto. Aad baan uga xumahay oo weliba $100 ku soo shaqeeyay. Bilowga wasaaradda way isogtaa $100 macallimiinta ku shaqaynaayeen. Ani waxaan leeyahay cadaalad ma jirto, banaanbaxa ma joojinayno. Madaxweynuhu ha hadlo, waana la dulmiyey, dulmiya baa nagu socda. Waa wada hadalnay, ma waxaa moodaa inaan aamusana? Waa wada hadalnay, guddiyaan u dirsanay, wasiir dowlaha u tagnay. Waxay nagu tiri macallimiin raali noqda, Sebtembaraa shaqo tegaydiin, waxaan idinku daraa sistemka dowladda RTF waxa laha ku jirteen, waxaa sameydaan ninkiga soo xaraysta. Ballantii nooga baxday wasiir dowla, wallahi been laga sheegayn, ballantii bay nooga baxday. Waxayna nagu markaan iskuulladii ku laaban, maamulayaashu waxay nagu dhihi xuquuq ma lihidiin ee naga baxa. Ani marka maamula hadduu igu leeyahay iga bax, waa mas-uulka iga sarreeya, waan ka baxayaa. Laakiin halkan waxaan u soo istaagay ina la dulmiyey. Madaxweyne, arrinteena ka hadal. Anagu qofna ma caynayno, qofna ma dhibno, macalinaan nahay, mana banaabaxno, dhibaato ma samayno. Aad baan u cabanaynaa, cabashadeennuna ma istaagi doonto ilaa aan guulaysano. Waana mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.